Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaane. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaane.
Waxaa habeenkii xalaha magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada Somaliland ee Berbera lagu qabtay buugga Hortay Jire ee loogu qoray taariikhdii Berbera iyo tixdii Cali Jaamac Haabiil, Allah ha u naxariista, ahaana gabaya caanka ah geyiga Soomaaliyeed wakhtiyadii ilaa iyo 1844-kii, kaasoo ku dhashay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wakhtigaasi. Buuggan oo ay soo bandhigeen Abwaan Axmed Jaamac Awgeedi iyo Maxamuud Cabdirisaaq Baaruud ayaa waxuu ka qabsoomay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, iyadoo ay ka qayb galeen dadyow aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiya hoolkii loogu talagalay inay ka soo qayb galaan hoolkaasi, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadyow aad u tiro badan soona buuxdhaafiya hoolkii loogu talagalay inay ka qabsooto munaasabadda buugga bandhigaasi. Waxaa kaloo halkaa ka qayb galay duuqa degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Soomaalida, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, guddoomiyaha degmada Mandheera, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay buuggaas kana warbixiyey Maxamuud Cabdirisaaq Baaruud iyo Abwaan Axmed Awgeedi, soona bandhigaya buuggaasi iyagoo soo aruuriyey taariikhdii Berbera iyo gabayadii Cali Jaamac Haabiil.
Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waxaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen bandhiga caawa lagu soo bandhigayo Berbera buugga Hortay Jire. Ugu horreyn waxaa mahad oo dhan u sugnaaday Ilaahay noo suurtogeliyey inaan wax ka qorno taariikh guuna oo ay ka soo wareegtay qarni. Runtii hawl yar ma aha. Annaga iyo Abwaan Axmed Awgeedi waxaanu soo wadnay muddo ku dhow 10 sano.
Cali Jaamac Haabiille wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey gumaystaha u gebiyey. Hantarow rag wada waalan baa wax istidhaahdeene, adig iyo ninkii kuu warramay wax isma dhaantaane. Walaayada Isaaq waa Berbere waadi la cabbaaye, wadnahayga ayabay ku taal wiiqa bowdadee. Wax la siiyo iyo iib Berberi way ka weyn tahaye, warmahoo isdhaafiyo dagaal wadaca mooyaane, inaan faranjiweel saaxi darin yaa wallaahiyahe, ha wadwadin waxyeellaa ka iman weedhanaa tidhiye.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb gala munaasabadda bandhigga buuggaasi.
Bilxaqiiqatan maaha buugga aynu moodayno maaha. Waxaynu moodaynaa buug lagu ururiyey nin gabayadii maaha. Waa buug ka warramaya in badan taariikhda Berbera oo ah taariikhdii ay lahaayeen dadka reer Somaliland ee magaalo iyo ilbaxnimo ee rasmiga ahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay taariikhda qiimaha leh ee Berbere uu ka qoray Cali Jaamac Habiilba. Mar labaadka haddii Cali Jaamac Habiil laga hadlay taariikh nololeedkiisa, waxay aad iyo aad u kuftami jireen oo aad iyo aad runtii isugu gebyi jireen oo kaftan laxaadle ka dhaxayn jiray waxa uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna aniga adeerkay buu ahaa.
Qodobka labaad, waxaan odhan lahaa wax waliba waxbay leeyihiin taallo xusuusa oo qiimo leh oo lagu xuso, oo waayo maalin dhaweyd baan tegey Jigjiga iyo gobollo badan. Odaygan waa kii hadlayey, Sayid Maxamed Xasan baa taallooyin baa dhisan iyo qaar kaloo badan iyo Sheikh Bashiir. Taana waxaan leeyahay taallo xusuusa oo lagu xusuusto isaga aan ka bilowno una dhisno. Taana waan odhan lahaa. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah annagoo ah haweenkii guurtiga Somaliland. Waxaa sharafti noo ah inaanu ka soo qayb galno annagoo aad iyo aad iyo aad u sharfayna una jecel una ducaynayna abwaaninta afka khayr kale ku hadlaysay ee nabadooda jeclaa.
Laba qarni hortood joogay oo qarniga barhka hora wuxuu garanayay qiimaha ay Somaliland leedahay inay Berbere tahay. Ilaa iyo maanta innagoo Berbere Ilaahay inagu abuuray oo nasiib u helay inaynu halkan ku uumanaanno oo muraayadii dalka.
Qiimaha ay Berbere leedahay ma garanayno, oo waxaan u malaynayaa inaynaan ilaa hadda ku daran aynaan baraarugsanayn qiimaha Berberi leedahay. Berbere waxaa ku soo socda Berberi inay tahay halkii Somaliland laga bilaabay. Iminka inta suugaanta ku jirta reer ee Soomaaliyeed dhammaantood Berberay ka bilaabeen. Intii suugaan bilowday, abwaan ahayd, fanaan ahayd, dhaqan ahayd, waxbaratay, Berberay ka bilowday. Waxaan leeyahay aan ku baraarugsanaano kolley bilaha iyagoo ugu tun weyn caawo, buwaagtana waanu ku dareeraynaa inta ugu badan.
Axmed Awgeedi mahadnaqiisa waxaan ku dhaafayaa taariikhda Cali Jaamac Haabiil iyo magaalada Berberi way isku sidkan yihiin. Runtii abwaan keliya muu ahayn Cali Jaamac Haabiil, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa hogaamiye reer. Anigu waxaan caawa ku faanayaa inuu Cali Jaamac Haabiil adeerkay ahaa, nin reer Berberaana uu ahaa baan ku faanaya. Waddankeenna Somaliland laba halgan ayuu soo maray. Markaynu taariikhda dib ugu noqonno, labada halgan mid wuxuu ahaa halgankii la iskaga xoreynayey gumaystihii Ingiriiska oo Somaliland ay xorriyaddeeda
Guude aad soo bandhigtay. Kelmad waxaan ka odhanayaa Cali Jaamac Haabiil. Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa nin abwaana. Abwaan qura muu ahayn, wuxuu ahaa nin hogaamiye oo wuxuu ahaa odaygii magaaladan iyo gobolkan. Wuxuu ahaa nin kulansaday dadka. Had iyo jeer ninka marka la tilmaamayo saddex unbaa lagu tilmaamaa: inuu yahay nin doodyahana.
Gebagabadu waxaa halka ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Looliya iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide.
Aynu ka soo qayb galno lagu soo bandhigayo abwaankeenii weynaa ee taariikhda baalka dahabkaa kaga jiray, Cali Jaamac Haabiil, oo runtii halgamaa weyn, abwaan oo wakhti adagoo loo baahnaa haladay iyo ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda meelada kaga jiray, runtii wakhtigiisii meel baal dahaba kaga jiray. Farxad weyn baynoo tacaawa inaynu dhammaantiin ka soo qayb galno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa runtii marka koowaad Ilaahay baan mahad.
Abwaanka buuggan soo qoray Axmed Awgeedi iyo garyaqaanka la socda ee la hagaajiyey iyo dhammaanba tiimka la hirgeliyey buuggan qiimaha badan leh. Runtii haddaan abwaanka loodan "Abwaan, maxaad haystaa ama maxaad ka tidhi halkaa?" horuu wax u noqdaa, laakiin waxa fiican in abwaaniinta wax la weydiiyo si ay iyaguna u burqadaan oo murti badan ay u soo saaraan. Runtii Cali Jaamac Haabiil taariikho badan ayaa laga sheegi jiray muddo intaan anigu dee soo jirayba, qofba si gaara ayuu sheegi jiray, laakiin maanta waxaa sharaf ah in xogtiisii iyo taariikhdiisii oo urursan aanu dee buugga ku hayno.
Marka waxaan doonayaa horta dadka reer Berbera inay fahmaan buuggani wuxuu soo saaray taariikh aasan oo aasnay oo ay Berberi leedahay. Sida uu abwaanku u hiiliyey baa laynaga doonayaa caawa inay reer Berbera ugu hiilino mar kale isagana. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuna matala dadka reer Berbera, 500 oo buug waxaa loo qaadayaa librariga Berbera oo waxaa iskale reer Berbera iskale. Weliba waxaan u ballan qaadanayaa sanad kasta inuu mar ka mida sanadkii walba uu halka mar dambe kusoo bandhigo isagoo soo kordhiyey ama kii horeba si wax ka badan loo qaado. Waxaan ku darsanayaa tii shakhsiyaddayda, halkan qof fadhiya oo aan buuggaas idin ka bixi maayo. Mas-uuliyadda waxaa iska leh guddigii qabanqaabada. Si degan intaan hadlayo
Si degan ha loo siiyo dadka, dadkuna ha isdejiyaan, qof waliba ku soo gaadhaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.